Horta aad baan idiin salaamay dhammaantiin. Anigu weligii allahay xaflad kama hadlin, waa markayga ugu horreysay. Macnaha siday dadku u hadlaan ma garana, waa naxdin naxdinba. Annaga music baa isku khabaynay, laakiin idinku waa iyadoo madow. Marka aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Waan hambalyaynayaa dhammaan dhallinyaradii soo qabanqaabisay. Gala Canada ayay la baxeen, waa magac aad u qurux badan, aniguna ka mid baan ahay. Laakiin aniga iyo Carafa waxaan u bixinay Qorxi Canada. Marka dhalinyar ee Soomaaliyeed oo yimid waddamadii ugu horreeyey ee qurbaha ay Soomaalidu ugu baxaan ayay ka mid tahay Canada, gaar ahaan magaalada Toronto oo aan maqli jirnay entertainmentkeeda. Xasan Aadan Samatar baa waddankan ku noolaa oo joogay. Maantana annagoo Gala Canada ah ayaa booskiisii joogna, waana soo salaamayna Xasan Aadan Samatar. Waxaa kaloo marnaba la ilaaweyn Maama Nakruuma, Maama Dalays. Waxay ahayd meeshaan meel fan ahaan dhisan, isboorti ahaan dhisan, dhallinyar ahaan dhisan xoogaa, laakiin iyagoo daalay baan inaguna dhimanay. Marka waxaa loo baahan yahay qori isku dhiibka. Maaragtay, marka la ordayo qori isku dhiib baa jira. Marka inaan inaguna qorigeena sii qaadano ayaa loo baahan yahay, inaan isku xidhnaano ayaa loo baahan yahay, in aan dhaafno sidan iyo sidan iyo sidan iyo waxyaabihii yaryariiska ahaa inaan iska dhaafno ayaa loo baahan yahay. Adduunka waxaa wax ka bedelay waa niman dhallinyar ah. Haddaad Facebook gashaan, ninka Facebook sameeyey waa nin dhallinyar ah. Haddaad Twitter gashaan, ninka Twitter sameeyey waa nin dhallinyar. Ragga adduunka wax ka bedelay waa rag dhallinyara. Waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed waxaa wax ka bedeli karta dhalinyar. Haddaan intaa ku dhaafo, waxaan odhan lahaa dhammaan reer Gala Canada, aan aniguna ka mid ahay, farxad weyn bay inoo tahay in aynu isku duubnaano oo dadkii naga soo horreeyeyna aan experience ka qaadano oon iyagana wax weydiino, iyaguna ay macnaha nahagaan. Waa wax sharaf inoo ah. Gala Canada waxyaaba fara badan bay waddanka kusoo biiri doontaa. I know weriyayaal baa la socda, abwaano khatar ah baa la socda. Anu waan aqaan, I know, I know, abwaano khatar ah baa la socda. Xoogaha xagga gabdhaha nagula dhaliilaa, laakiin iyaga waan soo biirinayna insha Allah. Dhaliisha kana sheegnay. Marka halka haddaan Gala Canada ku dhaafo, sidaad ka dharagsan tihiin, arrin ayaan ka dhawaajiyey maalmahan oo internetka, inan dhalinyar ah oo dhalinyaradan soo qabanqaabisa xafladdan ladda ah ayaa arrin dhacdo ah oo fool xun ay ku dhacday waddanka Belgium. Ninkaa dhallinyarada ah waa nin nala da ah, waa nin mustaqbalka aynu leenahay lahaa, maantana indhihiisii beelay oo laga burburiyey. Weligay iskuma qaadin inaan campaign ama lacag ururin bilaabo oo wixii qaybteeda ah ama gargaarkayga ama ka geysan jiray, laakiin mas-uuliyadda intaa leg waa ka cabsan jiray, laakiin mas-uuliyadda aan iga maarsamayn ayaan u arkay. Aniguna markaan mas-uuliyadda qaadanayay waxaan ku kalsoonaa bulshada aan ku dhex noolahay ee kale waan ku kalsoonaa. Haddii ay macaan tahay iyo hadday qadhaar tahayba, anoo Ottawa degan baan uga imaadaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, markhaatina waa laga yahay. 4 saacadood baan usoo drive garayaa without condition. Waxaan ku noqdaa 4 saacadood without condition. Waxaan u malaynayaa maanta in aan anigoo marka horeba idinku kalsoonaa, haddana magaalada maadaama aniga deganayn, in guddi aada ii samaysaan, guddidaas oo weliba aan jeclahay inaan caawa dhamaystirno. Xaafid ayaan ka sugayaa iyo Booje, haddii Ilaahay inuu simo, iyagaa guddidooda soo xulanaya. Waxaan idinka rajaynayaa idinka hoolka fadhiya iyo inta i daawan doontaba inaad maanta garab isiisaan dhammaantiin.
Waddankaan intaan ku noolaa macaan iyo qaraarba waan soo dhadhamiyey, laakiin ninka qayliye ee hallay caawiyo odhan jira miyi. Nin isku filan, dhalinyara caafimaad qaba, ordi kara ayaan ahay, laakiin ninkaan ordayaayo nin caafimaad qaba ma aha, nin saad wax u arkaysaan u arkaya ma aha, nin indhihiisii qaba ma aha. Waxaan idinka codsanayaa inaad garabkayga midig iyo kayga bidix bay noqotaan idinka maadsan. Waa mahadsantihiin. Hadda waxaan u tallaabaynaa fankii iyo sugaantii, intaasna xoogaa hayga noqoto hordhac. Waa mahadsan.
Waa tahay,